Waxa weeye ka dhiidhiday ee ka xumaatay ee isa soo bixisay baa loogu magac daray guutada 14-ka Oktoobar. Ka dhiidhiya, war ka kaca, war xildhibaanadiinni away? Marka askartaasi shirqoolkan magaalada Muqdisho ka dhacay ee qaraxa waxaa ka horreeyey shirqoolkaas lagula beegsaday waddada laamiga udhexaysa Afgooye iyo udhexaysa waxaa weeye magaalada Marka. Aliyey Biyamaalow, aan idin weydiiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Biyamaal sideedaba maxaa ka dhexeeya? Sidoodaba maxaa ka dhexeeya? Doorka hore uu madaxweynaha uu ahaa beesha Biyamaal waxaweye lug baa ka hadhay, eber baa laga dhigay. Beri riwaad ogeedeen 100 iyo waxaweye 80 qof oo beesha Biyamaala lagu dilay. Qaraxa waxa weeye hoos baa loo dhigay, waxaa laga dhigay wax iyadoon waxba dhicin, iyadoon waxba dhicin ayaa laga dhigay. Soomaaliya meeshay ku taallo location ahaan waa meel istiraatiiji ah, maraakiibta adduunka oo dhan baa marta, shidaalkii adduunka dhanna waxa weeye dhulka Soomaaliyeed buu hoos cegaagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, waa Captain Serious. Barnaamijka share ha la dhaho, meel kasta hala gaadhsiiyo. Caawa waxaan rabaa inaan isdul taago oo aan si fiican u ruugo waxa weeye askartii lagu laayey magaalada Muqdisho, askartii sida ula kac ahayd qaraxa loogu laayay ee kasoo jeeda halka beel, beesha Biyamaal. Yaa ka dambeeyey? Ma Shabaab bay ahayd? Ma dowladda federaalka Shabaab soo adeegsatay? Intaasaan isdul taagahayaa. Waxaan kaloo isdul taagahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Talyaaniga u aaday shir heer wasiire ah. Madaxweynaha waxa weeye qaaday 40 qof oo reerkiisa ah si waxa weeye ay Jarmalka usii galaan oo laga dhigay inay yihiin wafti la socda. Arrintan waa isdul taagahayaa. Barnaamijka hala share gareeyo, meel kasta hala gaadhsiiyo. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku sugan waxa weeye dalka Tanzania, muxuu tagay meeshaas? Soo dhawaada ikhyaaray. Ikhyaaray, siaad u weydeenba waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax weyn oo lala beegsaday xerada ciidamada waxa weeye guutada 14 October. Horta 14 October maxay tahay? 14 October waa dhalinyartii ka dhiidhiday qaraxi weynaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed dhan lagu xasuuqay. Qaraxii 14-ka Oktoobar, dhalinyartii waxa weeye ka dhiidhiday ee ka xumaatay ee isa soo bixisay baa loogu magac daray guutada 14-ka Oktoobar. Dhalinyartaas waxa weeye dhalinyar nadiifa Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dhalinyar waxay ahaayeen dalka iyo waxa weye diinta raba inay u dagaalamaan. Waxaan kaloo rabaa inaan isu taago Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid inay qandaraas kusoo qaateen ciidamadii dowladda Soomaaliya loo dhisay ee uu Turkigu u dhisay 5-tii sane ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, inuu heshiis kula soo galay waddamo shisheeye inuu ciidamadaa tirtiro. Waayo wuxuu ogyahay Farmaajo inuu yahay xabiibulmalaayiin, doorashada soo socotana waxa weye inuu soo sharaxayo, ciidamaduna inay si kaliya laabo usoo dhaweyn doonaan buu ogyahay. Iyadoo taa laga duulaya, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo waxa weeye ay Imaaraadka dabada ka riixayaan waxay wacad ku mareen in ciidamadii qaranka loo dhisay Gorgor, 14 October, wax kasta inay waxaweye ciidamada ay kala diraan oo la tirtiro ayaa waxa weye ay wacad ku mareen. Taa weeye arrinta ka dambaysa in waxa weeye askartaasi qarax lala beegsado. Askartaasi kow waxa weeye in intaan qaraxa la qarxin waxay ku sugnaayeen Shabeellaha Hoose, waxay ku sugnaayeen Shabeellaha Hoose, magaalada Bara way ku sugnaayeen. Waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay, dhaxda waxa weeye meshi loogu dhigay, waa la shirqoolay. Qaar waxa weeye Shabaab qarxiyaan iyo qaar rasaas waxa weeye la huuyo, oo rasaas marka qarax waxa weye lala beegsaday rasaas la huuyaa laga dhigay. Halkaasi waxaa kaga dhimatay sagaal nin, sagaal waxa weeye askari oo beesha Biyamaala. Biyamaal dhalinyaro uma harin. Biyamaalay, idinkoo marka hore waxa weeye xoogaa tirayaro waxa tirayaro idinku tuhmayey, maanta waxa weeye hadday haddana waxa weye dowladdii federaalka ay diyaar u tahay waxa weeye askarta waxa weeye dhalinyartiina askarta ku jirtay inay laayaan oo cidhib tiraan, ayaan daraa waxa weye idinsoo food saartay. War ka dhiidhiya, war ka kaca, war xildhibaanadiinni away? Marka askartaasi shirqoolkan magaalada Muqdisho ka dhacay ee qaraxa waxaa ka horreeyey shirqoolkaas lagula beegsaday waddada laamiga udhexaysa Afgooye iyo udhexaysa waxaa weeye magaalada Marka. War Soomaaliyey, Biyamaalow, aan idin weydiiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Biyamaal Sideedaba maxaa ka dhexeeya? Sidoodaba maxaa ka dhexeeya? Doorka hore uu madaxweynaha uu ahaa beesha Biyamaal waxaweye lug baa ka hadhay, eber baa laga dhigay. Beri riwaad ogeedeen 100 iyo waxaweye 80 qof oo beesha Biyamaala lagu dilay. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biyamaal maxaa ka dhexeeya? Taa waxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaweeye xildhibaanadiisa iyo siyaasiyiinta reerkiisa inay ka jawaabaan. Ugaaska beesha Abgaal waxaan weydiinhayaa inuu arrintaa uu ka soo jawaabo. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud beeshan Biyamaal maxaa laga siiyaa? Mise ajanda wuxuu kusoo qaatay beeshu maadaama dhul qabow oo barwaaqa oo biyatara oo webiga Shabeelle uu maro ay degaan, ma in dhulkaa laga cidhibtiraa la rabaa? Ma in dhulkaa beesha Biyamaal intii laga cidhibtiro hiraab lagu beero ayaa la rabaa? Anuu saasaan u fahmay. Malahayga xunka Xasan Sheekh wuxuu wataa ajandahaasuu wataa in beesha Biyamaal dhulkaa barwaaqada ah ee webiga ah ee beeralayda ah in laga barakiciyo, waxa weeye laga suuliyaa la rabaa oo lagu beero hiraab. Waayo mar kastoo Xasan Sheekh uu soo galo, maxaa beeshan loo beegsanayaa? Taas waa eed aan Xasan Sheekh usoo jeedinayo. Halkan aan kasii wado. Askartaa markii waxa weeye dhexda saa loogu laayo, sagaalka askarina waxa weeye qarax lagu dilay, inta kalena waxa weeye rasaasa lagu dhaawacay, haddana magaalada Muqdisho ay yimaadeen qarax baa lala beegsaday. Qaraxa intuusan dhicin waxa weeye Maahir Mahad Salaad iyo waxa weeye la taliyaha amniga xagga la taliyaha xagga amniga madaxweynaha waxay lacag u qaybiyeen warbaahintii Soomaaliyeed, xataa kuwii qaraxa quudan jiray. Waraa wiilkan la baxay Cali Muumin, Cali Muumin qarax quuti Soomaalida ay u taqaano, qaraxon dhicin buu ninkaa sheegaa. Muxuu u sheegi waayey kuwii qaraxa quudan jiray ee ugu horreeyey muxuu ahaa Cali Muumin ninka la baxay? Maxay u sheegi waayeen? Warbaahintii oo dhan waxa weye way ka aamustay, warbaahintii oo dhan way ka aamustay. Weliba qaraxa waxa weeye hoos baa loo dhigay, waxaa laga dhigay wax iyadoon waxba dhicin, iyadoon waxba dhicin ayaa laga dhigay. Taasi waxay ku caddaynaysaa warbaahintii madaxa bannaanayd ee waaweyneed caanka ahayd iyo shakhsiyaadka caanka ah sida Qarax Quutoo kale iyo muxuu ahaayey tii waxa weeye gaarka loolahay, tii dowladdaba qaraxa waxa weye waxba lagama sheegin. War askarta dowladda yaa ka qiimo badan? Askarta dowladda maanta yaa inooga qiimo badan? War dadka Soomaaliyeed ee maanta nool askartaa ugu qiimo badan. Waa nimanka waxa weye u taagan difaaceenna, waa nimanka dalka dadka Soomaali dhiigooda waraabinaya wey. Marka askarta waxa inooga qiimo badan maanta ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse askarta Soomaaliyeed baan ka jeclaa, waayo askartu way difaaci, laakiin iyagu ma difaacayaan. Waa nimanka iyaga la ilaalinayo. Marka wiilasha dhaxanta habeen iyo maalinba, maalinkiina waxa weeye qoraxda taagan, habeenkiina dhaxanta taagan, ee marna qada marna qadeeya, ma waxay mudan yihiin in waxa weeye jabkii soo gaadhay ee uu cadowga u geystay in waxa weeye laga qariyo? Teeda kale waxaa tuhunka dhaliyay taliyaha ciidamada, ninkan ganacsadaha ah, magaciisa muxuu ahaa? Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ninka la baxay ee iska cayilay, askari cayil xaggee lagu arkay? Warwadawaa muxuu u cayili waaye? 5 san u ahaa taliyaha xoogga dalkee, wuxuu u cayili waaye corruptionka ka madhnaa. Ninkan waxa weeye Ibraahim Sheekh Muxiidiin la baxay ee taliyaha laga dhigay ee ganacsadaha ah, goobta wuu ka maqnaa, laakiin wuu kusoo socday, wuu ku soo socday. Marka maxaa isagana goobta ka maqnaysiiyey, askartana qaraxa kusoo beeray? Ilaan askarta isaga u yeedhay. Arrinta kale la yaabka waxaa weeye askarta markii safka la geliyey, nimankii safka geliyey ee fiilada geliyey ee taliyayaasha ahaa, markay fiilada ay ku hubseen askartu fiilada wada galeen oo ay ka tageen buu qaraxu dhacay. Taana soo tuhun labaad maaha? Soo dowladda federaalka kama dambaysa? Soomaaliya caaway dhegaysta, meeshan waxaa ajado kusoo qaatay wadamo ajnabi, ajado kusoo qaatay. Carab baa kusoo qaadatay, Carab baa qandaraas laga soo qaatay. Carabna Soomaaliya inay dowlad ka dhalata ma rabaan. Soomaaliya meeshay ku taallo location ahaan waa meel istiraatiiji ah, maraakiibta adduunka oo dhan baa marta, shidaalkii adduunka dhanna waxa weeye dhulka Soomaaliyeed buu hoos cegaagaa. Sidaa daraaddeed Carab marnaba waxa weeye raalli kama ahanay Soomaaliya inay dowlad xoogle ka dhalato. Sacuudi, Qatar, Imaaraat, Kuwait, Ciraaq, Masar, waxoo dhan, Carab oo dhan waxba annagu kala qaadi mayno. Kuwa Xasan Sheekh saaxiibka leeyahayna caayi mayno, kuwa Farmaajo saaxiibka leeyahay Fahad Yaasiinna ma ammaanayno. Carab oo dhan waa same, waa same. Marka Carab qandaraas laga soo qaatay oo ah dowlad Soomaaliyeed oo xoog layaysan dhalanin.
Oo ciidanka waxa weeye ha la tirtiro oo moraal la-aan ha laga dhigo ajandaa ayay waxa weeye dowladdan hadda ay wadataa, kuwii ka horreeyena ay wataan, kuwa iman doonaan ay wadan doonaan. Barnaamijka waxa weeye share hala dhaho. Marka ciidamadaasi si ula kaca loo laayay, dowladdaana ka dambaysay. Dowladdu inay ka dambaysaan idin caddaynay, dhegeysta. Dowladdu maxay waxa weeye markii askarta la qarxiyey ay u beenisay? Xaggee lagu arkay dowlad marka horeba lagu eedaynaya askarteedu inay iyadu qarxisay? Askarteedu inay iyada qarxisay xaggee lagu arkay? Yaa Soomaali baan ahay ku dhehe kuma saaciideeye, ashahaado aan saabka jirin sawdku maqashiye, siduu adiga kuu dagi lahaa siidhi u afuuf. War meesha waxa weye wax laysku hadlaya ma joogaan. Kulli waxa jooga koodharka qabee tay waxa weye cunaha uga wada lusha, kulli Carab bay u shaqeeyaan. Carabna waxay ka midaysantahay Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin xoogle, midkay doonta ha ahaato. Marka giddi waxa meesha jooga waxa weeye ganka Soomaalidaa leh Soomaali ma aha, waa uurka Carab, waa uurka ajnabi weeye waxa meesha wada jooga. Marka qaraxan inay dowladda federaalka ka dambeysay saasaa lagu garanayaa. Waan arkaya waxa weeye waxgaradkii ugaaskii beesha Biyamaal oo hadlay. Biyamaalow, idinkaa lidiin jeedaa, idinkaa lidiin jeedaa. Inta yare waxa weeye askarta idinkaga hadhay, askarta kala bax ama waxa weeye kala firdhiya. Maxaa dhalinyartiina isku meel tubay? Teeda kale, xaggee lagu arkay ciidan dowladeed oo waxa weeye askar dhan oo 50 qof ama 100 qof gaadha hal qoys ka soo jeedaan, hal reera oo meel jooga? Xaggee lagu arkay? Ciidanka dowladdu soo tuu ahaan jiray maa ciidan kala fiirsan? Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Maahirka qarsoon baa ka dambeeya. Ninkaa Maahir la baxay ee marka hore lagu eedeynaya oo Alqushaash saaxiib la yahay ayaa lagu tuhunsan yahay. Marka Biyamaalow, is ilaaliya oo waxa weeye meeshani dowlad ma jirta, waa lagu kala tegey, is ilaaliya. Halkaa waxaa kaga baxayaa askarta qaraxa lala beegsaday, warbaahintana waxa weeye lacagta la siiyey si aysan uga hadlin, dhibkoodana waxa weeye ay hoos ugu dhigto. Waxaan u gelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aaday shir aan heer madaxweyne ahayn, shir heer wasiira, weliba shir waxa weeye u dhexeeya shirka heerkaasi Talyaanigu uu qabto sanad kasta uu qabtaay. Waxaa ka qayb gala wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirada ganacsiga ka qayb gala. Kow horta waxaa weeye shirkan saan maqlay wuxuu ku saabsan yahay arrimaha beeraha. Wasiirka beeraha waa laga tegey. Waxaa kaloo la qaaday 40 dhalinyaro ah oo laleeyahay waa wafdi, mise 30, aduu tirada ilaa 30 ilaa 40 udhexaysa yaan war ku helayaa. 40 dhalinyaraa baa la qaaday oo laga dhigay delegates, wafdi inay yihiin, laakiin lacag laga qaatay. Dowladdii baa waxa weeye mukhalas isku bedeshay. Human trafficking haddaad maqli jirteen iyo smugglers, magafe waxa loo yaqaanaa lahaa smugglers, dowladdii Soomaaliyeed baa magafe isku bedeshay iyo mukhallasiin. 40 dhalinyaraa baa la kaxiyey oo gabdho iyo wiilal bale si Talyaaniga loo geeyey, wafdina looga dhigo, kadibna ay usii baxsadaan, oo laga qaatay lacag 20,000 oo dollar laga qaatay. Bal ayaan darridaa fiiri. Teeda kale, madaxweynaha giddi waxa weeye 14 waxa weeye sargaal baa la socota, wasiirihii iyo ku-xigeenadii. Laba nin keliya ayaa waxa weeye aan Abgaal ahayn, inta kale waxa weye waa beesha Abgaal, siiba waa Wacaysle, Abgaal isma haystee. Ma waxaasa marka waxa weeye dowladda madaxweynahan 24 sac waxa weeye mayga masaajidka ka dhaxaysta ee ku haya eexda iyo waxa weeye corruptionka hala joojiyo, isagu wuxuu ku dhaqmaysa eex maaha. Dadkan ku hareeraysan ee halka beele muxuu yahay? Dhalinyarta waxa weye intii lacagta laga qaato Jarmalka gala laleeyahay waa maxay? War ayaan darradaasaa na haysata. Teeda kale, madaxweynuhu waxaan maalay qorshaha uu Talyaanigu u tegay waxaa weeye saddex safaaradood oo ay Soomaaliya halkaa ku leedahay oo in waxa weeye dib loo gado, in la gado oo la caddaysto, cash la cash garaysto. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Talyaaniga iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Belgium iyo waddan kaloo Yurub, hadda magaciisa ma hayo, ayaa meeshaa loo tegey. War dowladdii hore ee waxa weye nabad iyo nolol Soomaaliya, dhegeysta, safaarado wadamo aanan safaarado ku lahayn bay safaarado gadahayeenoo Ingiriis, Maraykanka waa arkayseen, Washington $3 milyan baa guri laga bixiyey, shaksi leeyahay si safaarad looga dhigo. Tanna maanta waxa weeye safaaradihii sii dhisnaa ee burburay ee la rabay inay dayac tirtoo noolayso ayay dib usii gadanaysaa. Warnimo yaho, meeshan waxa weeye dowladi kama jirta. Diirataa socota, waa diir, waa ayax. Dadkii Soomaaliyeed ayax baa ku habsaday meel kasta. Waxa weye corruptionkii baa saa loo jaqaya. Xataa waxaan maqlay Xamse in la baray oo waxa weye sidii marna milyan loogu geenaya, marna $500,000 loo lahaa waa hadiyada qabso, Ilaan waxaa la rabaa in la baraa la rabaa musuq maasuqa. Hadda waxaan maqla odaygu inuu asaga laftiisa u halaaqo afku intaa leegya. Marka Soomaaliyay, meesha dowladii ma jirto. Ciidankii Soomaaliyeed in la tirtiro Carab baa qadaraas ku soo qaatay. Anuu Carab ma kala qaadayo. Qatar iyo Imaaraad iyo wax oo dhan iyo Sacuudi baa qadaraas ku soo qaatay. Carab raalli kama noqonayso Soomaaliya inay dowladda xoogle ka dhalato. Etoobiya 7-7 markaan la dagaalayn waatay waxa weye Etoobiya la soo safata. Marka Carab oo dhan waa isku mid. Kuwan Xasan gacansaarka uu la leeyahay iyo kuwa Farmaajo uu gacansaarka la leeyahay ma kala qaadaya, waa same same wey. Iyagaana ka dambeeya Soomaaliyana rabo inuu meesha ay ku hayaan. Wadamada deriska iyagaa Soomaaliya uga daran, reer galbeedkan iyagaa Soomaaliya uga daran. Marka Carab waxa weeye inta saaxiib lala yahay oo waxa weeye safiiradu ay Muqdisho joogaan, askarta Soomaaliya saa unbaa loo layn. Shabaabna saasay u joogahayaan, ilan iyagaa maalgeliye, iyagaa Itixaad yaa keenay iyo cumaamad gudan iyo kam qatalta Carab baa keentay. Shabaabku waxay ka falelmeen Itixaadkii wadaadadii dagaalamahayaa dhalay. Ma run baa laisku sheegi maysa been? Barnaamijka Soomaaliya share ha la dhaho. Meesha dowladi kama jirto. Nin kasta waxa weeye goofkiisa ha ilaashado, nin kasta gobolkiisa ha ooto, nin kasta waxa weeye macawsladiisa ha dhisto, nin kastow meeshaada isku ilaali. Barnaamijka share ha la dhaho. Waa Captain Serious. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.